In tijaarta lagaa soo maro oo shacbigii lagaa maro oo xisbigeenii la bixiyo oo iminkana ururo laynagu furayo oo jaha uu waxaas oo dhanna waxay ahayd character assassination, leadershipka sidii loo burburin lahaa oo leadershipka looga dhigi lahaa ma wadi karo, ma hagi karo. Laakiin wuu hagay, wuuna waday, wuuna diiday. Muxuu diiday? Wuu hagay, wuu aamusay, wuu diiday in ururo la galo. Khudbadiisii ugu dambeysay, qiimo kastay ku kacaysa, ururo lama gelayo. Leadershipkiisi waa ku adkaysta. Marka maxaa dhacay? Delus haddaad fahanteen, shacbigii cadhaysnaa haddaba halkay Ciro uga cadhaysnaan laayeen waxay ku cadho gudgudeen kii ururada keenay. Waa kuwii shacbigii cadhaysnaa Gacanlibaax u baxay. Shucuub bay ahaayeen, dadkii dalka ku noolaa bay ahaayeen, ciyaalkii iskuullada ku jiray bay ahaayeen, hablaha sabaayadda dubaya kuwii Burcay ahaayeen. Cadhadii iyo gadoodkii waxay kula dhaceen kii khayru dastuurka keenay ee yidhi waxaan idiin qorsheeyey masiibo. Say yidhahdeen masiibo noomaad qorshayn, annagaa qorshaysanayna. Nin sinaantaada diidaadna diidsano intiisa sadka waa wadaagtaan ama sagaashan baatiisu. Taa Muuse waa la waayey inuu xukun kusii haysto, way la go'da. Dhowr baynu soo wadnaa, laakiin taa Muuse waa la waayey oo way la go'da. Character assassinationkii leadershipka uu la waayey, beesha inuu kala daadiyo, uu yidhaha jafo jafo miyay la dagaalamaysaa, jafo waliba way dhacday dee, jafo waliba tacsideeda ha dhigato. Taana wuu la waayey oo aragtidaa wuu la waayey. Markii go-aankii beelweynta Habar Jecla soo dhacdayna taana wuu la waayey. In beelaha darafyada uu dadka iyo beeshii Garxajis iska hor keenana taana wuu la waayey. Iyo taloon beeshii Garxajis waxay tiri ha laga daayay madaafiicda shacbiga reer Somaliland 15 sano ahaa, carruurta iyo maatidana ha laga daayo, nabadna ha lagu raadiyo. Tuu isagu maanta waa yidhaa Lascaanood iyo Garxajis iska hor keenna waa la waayey. Isaga iyo waxay iska hor yimid Lascaanood 7 bilood iyo taloon. Waxaa ku jabay ciidankii, waxaa ku jabay farsamadii, waxaa ku jabay dhaqaalihii, waxaa ku jabay ciidankiisii, waxaa ku jabay taladiisii. Dagaalka magaalada Lascaanood waxay qayb ka ahayd iyada lafteedu si xukunka qaylo iyo fawdo loogu abuuro, oo iyada lafteedana waxaa ka galay qodobkii xukunka ahaa. Ismanuu lahayn halkanay gaadhaysaa, way ku ballaadhatay ilaa iyo ay jebi qaaday 133 gaari, ilaa iyo ay qaaday oo ay burburisay lafdhabarta taariikhda Somaliland, in the history Somaliland, inay burburiso ciidan, in saraakiil 500 oo maxaabiisa, in 5 maalmood layswaayo oo reer miyiga iyo islaamuhu ay ciidankii dibadda ka helaan. Waa taladii xukun jacaylka Muuse Biixi ayaa iyadana halkaa la martay oo bartaa geysay oo aragtida iyo dawakhaadda bartaa geysay. Dabcan dadku dagaalka kula jiray iyo kuwa Geeska Afrika siyaasada ku furay uu noloshoodii trade geliyey waxay dhammaantoodba u dhaqdhaqaaqeen national interestkooda. Waata ka socota magaalada Jabuuti maanta, waata ka socotaa Lascaanood iyo Khaatumo, waata ka socotaa dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan intaasiba interestkii Muuse Biixi waxay u noqotay inuu Etoobiya isku tuuro aakhirkii, isagoo isla bal xukunka inay Etoobiya ku hayn karto oo aad sii fadhiyi karto, bal tallaabadaa u dambaysa tijaabi in xukunka cidi ku hayn karto. Wuxuu isku tuuray, uu khiyaamay seedigii, wuxuu khiyaamay inantii Haybado ee uu bixiyey, wuxuu khiyaamay caaqilnimadii iyo cumaamadii Haybado iyo hoolkii Jabuuti, wuxuu khiyaamay saaxiibkiisii, wuxuu khiyaamay inadeertii Khadraxayd, wuxuu khiyaamay cid kasta oo heshiis la galay saaxiibtinimo. Isagoo markaa kursi raadinaya ayuu xaajigu indhaha isku qabtay. Daf buu yidhi Etoobiya. Wuxuu yidhi maxaad rabtaa? Waxay tiri bad baan rabaa. Wuxuu yidhi maxaad rabtaa? Waxay tiri dhul baan rabaa. Wuxuu yidhi maxaad rabtaa? Waxay tiri maraakiib meelaan dhigaan rabaa. Wuxuu yidhi maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi wax walba waan rabaa. Wuxuu yidhi wax walba qaado, na qaado, na guro, na soo doono. Warqad isagoona eegin buu sidaa yidhi. Uu is yidhi baltaana tijaabi. 2 bilood markuu aamusnaa ee uu cirka eegay, uu dhulka eegay, uu berriga eegay oo wax allaale wuxuu ka soo shaqeeyey, waxa la yidhi qiyaamaha dad baa la imanaya camal buuraha laleego, Ilahay wuxuu ka dhigayaa habaa'an mansuura, ciid. Camalkoodii baa la daadinaya. Oo dadka ugu khasaaro badan waa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, khayru khalqullahi nabiyuna Maxamed. Wuxuu yidhi ma idiin sheegaa dadka dadka ugu masruufsan buu yidhi.
Waa kuwa camal buuraha laale eg la imanaya maalinta qiyaame, deetana laga dhigayo habaaan mansuura, gaga cidla camuud. Camalkii Muuse Biixi markaa 7 sano uu dhisayey, dhaqaalihii uu dalka ka urursadu isiri fakhri ku maamul Muuse Biixi, backlash bay ku noqotay. Dadkii busaarad bay la qayliyeen, qayladii baa cirka isqabsatay. Laascaanood islaam muddo kordhisiin ku samaysa, backlash bay ku noqoto, way burburtay. Haddaba maqlaysaa leadershipka Ciro baabii oo Garxajis dhowr ka dhig oo ha isla barbar dhacaan, backlash bay ku noqoto. Carruurtii iyo maatidii baabuurta Gacan Libaax fuushay. Everything uu xaajigu taabto uu xil iyo xoole ku raadinayay, labadaas uu dhimanayay, labadiiba waxay ku noqotay backlash, dhac lafdhabartaa jaban. Waxay u baxaysaa heestii ruuxa gala badweyne isagoon dabaal baran ma ka bixin lahayd sheeg. Istuurkii Etoobiya isku tuuray ayaa dagaal ka dhana dowladda Soomaaliya iyo dalka Jabuuti uu caawa halka kan isaguna inala maraya. Waa game part two wey. Wuxuu markiiba ku waayey taageeradii deegaanka Maxamed Case Ciise iyo hardcoreka deegaanadu ahaa. Uu sheegay in 20 kilomitr oo xadka Jabuuti la jaara uu bixiyey. Muu la hor iman ummadda Somaliland, waxaasaynu faaidnay, waxaasaa layna siinaya, waxaasaa layna siinaya. Yet alone arrinta ictiraafka shalay u dambeysay Etoobiya way ka hadlaysay inaanay qadiyadda midnimada Soomaaliya taataabanaynin. Wax alaala waxa iminka Etoobiya dowladii hore o dhani xidhiidh ay dhigeen ilaa ciidamada la tababarayo. Shalay u dambeysay 18-kii May 2022 ciidankii u dambeeyey 18-ka Maray Etoobiya kasoo baxeen, laakiin wax cad oo qeexani maba jirin. Waxa u qeexnaa waxay ahayd dadweynuhu ha maqlaan Muuse Etoobiya dul fadhidaa, uu saaxiib layo bad siiyey oo ciidamaha soo socda. Markaa ku garayo khuuqlee beesha Garxajis, ku garayo khuuqlee Dhulbahante, dadkubaa dhinaca ha kaaga baydhaan. Salaam naaju, salaam naaju, Muuse Bixi, salaam naaju, salaam naaju. Tiina riyay noqoto, riyo adag bay noqoto. Tiina waxay ku noqotay riyo runtii aad iyo aad u qallafsan, riyo aad iyo aad u qallafsan ayay tiina Muuse Biixi ku noqotay, oo aragti adag oo qallafsan ayay ku noqotay. Anu waxaa ka mid ahaa dadkii koowaad ee loogu yeedhay dalka Jabuuti, laakiin siyaasadda isku fadhida iyo xanaaqla-aanta xaggayga ka jirtay, talooyin iyo farsamo mooyaane maan u diyaar garoobin wax qalalaasa. Taa macnaheedu ma aha dalka Jabuuti ma tegayo, taa macnaheedu ma aha cid kastoy Muuse iska soo horjeedaan la shaqayn maayo, laakiin dalka Jabuuti waan ka degay. Waxaan filaya markii dambena ina Caddo Guday iyo waxa yimi ina Jambiir. Markaan wax yar saa uga baxayeen dalka Jabuuti ka anba baxay. Caawa waxa darhaad waxaa joogay Awdal State, caawana waxaa khudbadaynayay madaxweynihii Khaatumo State oo maamul buuxadda isaga aqoonsatay Jabuuti inuu yahay maamul goboleedada federaalka mid ka mid a. Khudbadda iyo qaabka iyo soo dhaweynta iyo la kulanka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xafladda intaa leege ballaadhan ee loo dhigayo, taasi dabcan waxay kutusaysaa dhoolatus military exercise oo political exercise weeye. Weli wax tallaabo cad oo aynu qaadnimo xaggaa ka yimi ma jirto oo maamulku inagu soo qaaday Jabuuti, laakiin waxay u diraysaa hoggaanka Hargeysa fadhiya fariin cad in waxa weeye waan degaa ay tahay. Ismaaciil sidiisaba waxaa isaga number one waa interestka. Ismaaciil wuxuu koobaad uu Soomaali hayaa waa beesha Hawiye, saa gacanta le Hawiye aabahood weeye. Ninka haya ee maamula ee farsamada siyaasadda magaalada Muqdisho haya, ee Hormood shirkadda laydhaa gacanta ku haya, ee siyaasadda Muqdisho sameeya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkii Farmaajo tuuray waa Ismaaciil Cumar Geelle, haddaydaan la socon. Ninka kacdoonada abuuraa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaali markay noqotona reerka u number one u ah ee taladoodu halkaa ka gasha halkaana ka baxdaa waa reerka beelweynta Hawiye loo yaqaano. Haddaad maqlaysaa, iyo ganacsatada oo dadka baasaboorada iyo macawisleyda iyo danaleyda iyo interestka iyo inta meesha fadhida, taasina waa looyarkii. Maxaa markaa qoladii Daarood iyo isu keenay Ismaaciil? Dan baa isu keentay. Qolada Khaatumo State ee Dhulbahantee Hartiyada Daarood Ismaaciil dan baa isu keentay. Maxaa isu keenay Daarood iyo Hawiye iyo Dir in Addis Ababa farsamadan uga wada shaqayso oo shalay diyaarad ka raacu ka dhoofo ninka loo yaqaano Awdal State, maantana kasoo doga Khaatumo State, labadubana ay ka tirsanaayeen xuduuddii ay Somaliland Taariikhda ku qoratay ee shacbiga iyo ummadaba ictiraafka loogu raadinayay, midna physically uga baxday, midna mentally weli lagu dul ciyaarayo oo kaban lagu dul qaraacanayo. Muuse Biixi aragtida doorashadii 3 bilood baa ka harsan, mana ka suurtogelayso ciidan uu Etoobiya ka keeno uu dagaal ku qaado. Taa macnaheedu waxa weeyaan inuu xukunkiisii fadhiyo. Garantiin maaha dadka deegaanka dagaalka uu ku qaadayo, ciyaalku kaxaysanayana wuxu yidhi walaasha iskuma hubtida, seediga ha isku hadlay. Kuwa uu kaxaysanaya waxaa ka mid a qaar uu doorashada ka carqaladaynayo. Macnaheeduna waxa weeyaan garantiin maaha inaanay Hargeysa iyo Burco dagaal ka dhacaynin inta uu socdo miduu ka bilaabo Laascaanood. Siyaasaddu dan joogtaabay leedahay. Danta uu Muuse leeyahy waa inuu kursiga fadhiyo, danta aynu leenahayna waa inuu Muuse kursiga ka dego. Taasi waxay kalifaysaa in Firdhiye iyo Liibaan telefoonka isu galaan, Fiqi iyo Liibaan telefoonka isu galaan, Carta iyo Cali Sabiixna cawdaan dhigto. Haruna way u dhiciday, wayna dhacaysaa. Isagu wuxuu dhiganayaa hal kasta oo ay cawdiisu u ooleyso oo uu kursiga kusii fadhiyayo. Garantiin maaha inaan carqaladi ka dhacaynin ceelka magaalada Hargeysaan anigu kasoo toosay. Taa macnaheedu maaha dalkaan necabay. Muusena macnihiisu maaha dalku necabiye, ee wuxuu doonayaa inuu kursi kusii fadhiyo. Tallaabadu qaado ilaa iyo haddana tallaabooyin dee aynu diiradda ku hayna mooyaane qaar aynu haynaa ma jirto. Doorashadiina sideedii ayay ku socotaa. Waxaanse filayaa tallaabada dambe uu qaado waa tuu Muuse ku qaxayey, maaha tuu kusii fadhiyayey, manaaha tu lagaga doodiyo doorasho qabo iyo ha qabanin. Waa tu bilaa xakamaa oo Liibaan iyo Ciro iyo qaar kaloo badan iyo guddi Garxajis aanay xakamayn karin. Waa tu aan xal u noqonaynin dagaal baa ka socda Laascaanood. Waa tu aanay xal u noqonaynin Jabuuti iyo Khaatumo iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiya Jabuuti wada fadhiya. Waa tu aanay xal u ahayn wuxuu nin xal ku sheego. Dadkaasi oo dhammaantood dana siyaasadeed baa laysku wada haystaa. Muuse dana siyaasadeed buu la xanaaqsay. Taa tu lamid a ayay beeshan 33-ka sano sugaysay ay sugaysaa. Raalli kama nihin Ismaaciil Cumar Geelle inuu naga carqaladeeyo kursiga aanu maanta sugayno iyo doorashada dhacaysa, inuu tushuush nagu furo. Raallina kama nihin in Dhulbahanta naga carqaladeeyo. Raallina ka noqon mayno in Muuse Biixi doorasho dib ugu rido. Ballanna waxa u ah in magaalada Laascaanood, Jabuuti, Awdal State iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye iyo Liibaan ku wada shaqayn doonaan aragti mida. Maaha Laascaanood iyo Awdal State tu ka bilaabmay ceelka magaalada Hargeysa. Raalli kama nihin doorasho dib u dhacda. Taasi waa pure attention. Munaafiqna Ilaahay baa nacay, nacallaa shaydaa ku yaal oo beenaale ku yaal, beenaale ku yaal. Laakiin xaajigu hadduu kursiga damaciisu ka yahay waddo kasta u qaad, waa la mid caaqilka kasoo horjeeda inuu dariiq kasta iyo waddo kasta u maro. Isna waa ogyahay shalay halkaa fadhiyey. Maantana markii Jabuuti layga yeedhay waxaan ilma adeeryaalo hawlo fara badan oo culus oo kale ay haysta, liidkaan soo raacay. Haddaa maqlaysaa? Waxaana filayaa ina Jaambiriya Caddo Guda laftoodu liidkay raaceen. Haddaba maqlaysaa? Markaasaa loo yeedhay. Ereygii maalintii Jabuuti laygaga yidhi, daliibano maysaaq golaftamayaa tihin sawdiga cadhaysnaa saan kursi baan ka cadhaysnaa. Haddaba maqlaysaa? Kelimad kale layguma odhan, maysaaq golaftamayaa haydeen baa laygu yidhi. Waxaan isaaq golaaftamaya mahna, adigu dan baad u socotaa, Muuse dan buu u socdaa, anuu dan baan u socdaa, Khaatuma dan bay u socotaa, Xasan Sheekh dan buu u socdaa. Dee danuhu hadday iskeenaan, ahlan wasahlan. Waa maanta Geeska Afrika waa danta waxay isu keentay Hawiye, Daarood iyo Dir. Hadda soo ma maqlaysaa? Siyaasaddu maaha Muxubo iyo Galgacal iyo Ismaaciil iyo Xasan iyo Muuse iyo Wadan iyo Garxaj maaha siyaasaddu. It doesn't work like that. Siyaasaddu waxay u socotaa dan saxa, waana danta maanta isu keentay. Shalay Khaatumo waxay ka qaylinayeen Ismaaciil Cumar Geliye Khadraxayd ay safka u fadhiyeen oo ilahayn Muusuu taageeraya. Maantana intii Muuse taageeraysay waxay ka qaylinaysaa Ismaaciil iyo Khaatumo oo caawadan ciyaar iyo heella ka tumanaya qasriga Haramuus ee dalka Jabuuti. Siyaasaddu saaxiib joogtaa malahe, dan joogtaa bay leedahay. Siyaasaddu Sheekh Isxaaq ma taqaano oo Muusaa garan lahaa. Awowgay sheekha sheekhiisaw Sheekh Isxaaqow shar naga hay, Muusaa garan lahaa maalintuu ciidanka u diyaarsanayay iyo madaafiicda inuu beellaayo, burburiyo, jafo jafo isugu diro, ku celiyo 200 oo sano bartii ay ku noolaayeen, in laysu eriyado Muuse Cabdaliya, Muuse Cari iyo Guuleed iyo Baha Guuleed iyo Guuleed Faarax iyo xisbi xisbi iyo ururo ururo, beelaha Somalilandna anti Garxajis laga dhigo, laga soo horjeediyo. Beelihii Somaliland waxay noqdeen anti Muuse. Siyaasaddii Garxajisna waxay noqotay Ciro.
Shacbigii Somalilandna waaqacay arkeen inuu Muuse burburinayo. Sababaha aynu wada tilmaamnay oo dhan Muuse waxaa geliyey kursiga inuu sii fadhiyo. The more uu sii fadhiyana, more masiibadu ay imanayso. Siyaasad xumada ku damaca qallafsan ee qaldan ee jihadu ay ka qaldan tahay iyo siyaasad xumada Muuse Biixi iyo talaxumada Muuse Biixi waata maanta keentay in danahaasoo dhan isu wada yimaadaanoo magaalada Jabuuti ay isugu yimaadaan. Ilaa iyo alaankanna ciddantiisa fulisa aanu gacanta ku haynin, mana fulin karto. Shirkii Sebtembar baa loo dhigay in Etoobiya qablada kale ku wada hadlaan, wadahadaladii socdo. Markasta Etoobiya istira tallaabo qaad, waxaa la odhanaya wadahadalkii baanu haddana yar furnay, sidii wax ogol baa laysaga dhigaya, hombaraa la isciyaarsiinaya Geeska Africa. Waxaan oo dhanna Xasan Sheekh waxba ma ikhtiraaco. Aan bahasha idin fahansiiyo, ninka Ismaaciil baa ikhtiraacaa. Waa nimaan dan ka lahayn $1.6 billion Jabuuti ka baxa oo gala, ka yimaada Etoobiya oo gala dalka Jabuuti. Waa nimaan dan ka lahayn leyrhka la siiyo. Waa nimaan dan ka lahayn oon intaasoo dhan danaynaynin. Waa nimaan indhihiisu arkaynin dowladda dhana Etoobiya inuu aayar bartaa loo soo fadhiistay aragtideeda waan diiday iyo waxyaalaha meesha ka socdaa. He don't care. Do you think Muuse Bixi kargaraynaya ninkaas? Haddoo maqlaysaa, Hawiye reerka la yidhahdo ganacsigooda iyo siyaasadoodana Ismaaciil weydii. Hadday wax kaa soo galaan Ismaaciil weydii. Kaad Hawiye uga baahan tahay Ismaaciil weydii. Reerka quraata ee Ismaaciil u yahay ugaaska Hawiye waa Muuse, waa waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle. Waana fahantaan siyaasadda Soomaalidu qaabka ay u shaqayso. Reerka quraata ee laamiyada u xidhaya ee istaajinaya ee tacabuugashaday see waayo walaalkiis islaanta milixleyda suuqa kalluunka kacambuulada ka banaanka xeebta Liido caruurta fadhida ilaa ka qasriga fadhiya, Ismaaciil baa u yeedhaya. Alif waaxmaale, alif lamaale, alif waabaale. Qolooyinka Daarood madaxay isla galaan, ma jeclaa. Ismaaciil laftiisu ma jecla siyaasad ahaan inay hogaamiyaan qolooyinka Daaroodku. Isaaquna inay hogaamiyaan maaha. Way challenge iyo juqjuqjuq bay odhanayaan, way hadhadlayaan. Hadaa maqlaysaa, Ismaaciil hadalka ma jeclaa. Wayna fahantaan siyaasadda Ismaaciil. Daarood iyo dadkan kale, Digil iyo Mirifle iyo Ismaaciil waxba iskama soo galaan, laakiin qolooyinkan la yidhahdo Isaaqa iyo qolooyinkan la yidhahdo Daaroodka, Ismaaciil siyaasadda frontiga ma keeno. Way jafaajirqa badan yihin, way challenge badan yihin, waxbay weydweydiinayaan. Qolooyinka kalena dee aab bay odhanayaan waa nin wanaagsan oo dowladdii Carta shiraano dhisay, nabadu noo keenay, waa Ismaaciil maahino, soo bax wiilkaygii oo Saadiq Jona. Waxaan oo dhani waa farti Ismaaciil. Fartuu doonu qoraa, haddaa fahanteen, fartuu doonu qoraa. Halkan Eritrea kaga furan, Jabuuti danka ma laha. Xasan isaga iska gacanta ku walaaqanaya, Firdhiya isaga isaga yeedhanaya, Muusena saasuu dawakhinaya, jab jab jab. Inuu Siciidka firig firig tahay isaga hawada ku duwanaya. Inuu Siciid ganacsato kasta xiliyaasaa loo haya. Ninka Omar liid ku raacay, laakiin ninka iminka laga fadhiilayo waa inuu Siciid. Maalin dhow isagoo qaylinaya oo Ismaaciil soo qanjiiriye arki doontaan oo qanjiiro kusoo dhegsiiyey. Marka Ismaaciil weli tallaabo ma qaadin maadaama uu ixtiraamaya shacbigii Somaliland. Dagaalkani marka wuxuu ka dhexeeyaa Muuse Biixi. Muuse wuu hadlaya, Ismaaciilna dhoolatus milataruu samaynaya. Dhoolatus milatarigana waxaa ka mid ah haahiya Khaatumo, haahiya Awdal, wahaahiya Liibaan baa ku xiga haddii doorashada xataa khadada ka kacdo. Waa saddex khad oo kala furan. Haddaa maqlaysaa, saddex khad oo kala furan ayaa yaallaa. 5 habeen baan sanadkan Jabuuti joogay, 5 habeen oo dhan dhamaystiran ayaan Jabuuti fadhiyay. Dadkii ugu horreeye loo yeedhayna waan ka mid ahaa. Fiqi telefoonku ka soo galay halkaa sir, maxaad ujeedaa? Sadiga cadhaysnaa saante doorashan ka cadhaysnaa, badle maan ka cadhaysnaa aniga? Badda Soomaali maula siibniyo badle doorashada maahino, aniguna waxaan badle maahino. Haddaad fahanteen. Marka waxa weeye berri toolana in miiska raggu wada fadhiisto waxba kama duwana. Ona badle maahino, baddaa laga xanaaqsay, badda ininka ma lihino, Soomaaliya Soomaali baale waba intaas u aad. Marka ka Xamar joogaa wuxuu rabaa u aada Hargeysiya Burco ka dhacda. Ka Jabuuti joogaana wuxuu rabaa u aada Awdal iyo Khaatumo. Ta Hargeysana waaba bonus, waa hadiyad, waa dheeraad. Burco iyo Hargeysa wixii ka dhacaa waa dheeraad. Burco iyo Hargeysa wixii ka dhacaa waa ta ugu qaalisan, ta ugu qaalisan ee saaka Laascaanood, Xamar iyo Muqdisho ay ka wada shaqaynayaan. Waa waxa ugu qaalisan waa qalalaase ka dhaca Hargeysa iyo Burco. Taasaa ugu qiimo sarreysa. Miska madaxaa laga dilaa, ma maqasho. Intaa iyo sano ayay SNM dagaalamaysay, laakiin maalinta ay Burco iyo Hargeysa wax ka dhacaan waa khalaas. Maalintii Xamar wax ka dhaceen baa Siyaad burbura, laakiin jabhaddii intaasoo jabhadood waxba ma yeelin. Fahanteen? Marka Awdal State iyo Khaatumo iyo dad ka qaalisan baa jira oo ka qiimo badan oo.
Shacbigoodii wata oo dhallinyaradoodii wata oo ciidamadoodii wata oo jamaahiirtoodii wata. Laakiin maxay u socdaan weeye? Ismaaciil muxuu u socdaa? Hee, dekadiisa, bacmushtarkiisa. Innagu maxaynu soconnaa? Doorashaynu soconnaa. Khaatuma maxay u socotaa? Hirgelin iyo dhaqaale iyo support politically iyo ansixin in xataa Xasan Sheekh lagu qasbo oo Ismaaciil ku qasbo in maamul goboleedkan la ansixiyo oo federaalka iyo dastuurka lagu daro oo la riixo, xildhibaanadan Ismaaciil la iibiyo. Waa qodobka ugu culus ee meesha ka dhici karaa, in la aqoonsado federaal caadiya laga dhigo. Interest baa ugu jira. Fiqi maxaa ugu jira? Dowladdii Soomaaliyeed bay matalaysaa. Haddii dekada laymanaya Itoobiyana iyaga la hadasho, xaqulqalin Hawiye bilaa xaqulqalini ma jiro. Isaaqa xaqulqalin qaata, Hawiyana xaqulqalinka salamnaju buuru isu bedelaya. Soomaalida markaa nidaamkan ay u kala shaqaysaa, lacag cidaan jeclayna ma jirto. Waaba qolooyinkii siyaasadda Xamar hogaaminayay, Jaalla Hawiye. Haddaad maqlaysaa Jaalla Caatifina halkan uu iska fadhiyaa, uu farsamada fadhiyaa. Marka waa politics, waa nidaam siyaasiya oo mabaadi ku salaysan waxa Geeska Afrika ka socda. Marka Jabuuti iyadu way heshay filinkeedii. Turki baa dhinac ka ciyaaraya, beeshii caalamka, dowladdii Soomaaliya fadhida, nidaamkii IGAD baa la adeegsanaya, Etoobiya dhex fadhida, IGAD baa la kulmaysaa Khaatumo State, Itoobiyana waa dhex fadhidaa IGAD, waa member iyo xubin ka mid a. Maxay odhan weyday? Maxaa loo soo casuumaya madaxweynaha Soomaaliya garanaya? Maxaa maamul goboleed loo soo casuumaya? Maxay IGAD u odhan weyday? Aan IGAD shirka African Unionka magaalada Addis Ababa lagu qabtaa, maxay saameyn ugu yeelan weyday? Saaxiibka markaa way la go'daa wixii uu walaaqo. Muuse guri buu dhisaa, guriguna waa guriga ciyaalka dooxu ka sameeyaa. Miyuu guri noqonaya? Miyaa lagu hoyanaya? Soo ciyaalka marka lasoo xareeyo fiidkii, gurigii iyo qasriga ay dhiseen ma dumi maayo. Waa nin xukun ka raadinaya niis uu doox ka dhisay, yiri waa qasrigaygii. Muuse xukunkiisu waxa uu ahaa 2017, 13-kii Nofembar 2022, 5 sano mandayda inuu dadweynaha weydiistaabay ahayd. Hadduu xukun jacayl fadhiyo, waddo qallafsan ninkii ku raadiyaa qallafsanaantanu ku dambaynaya. Wuxuu yidhi: cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caanabaas dhamaa. Dad inuu laayo uu diyaar garoobay. Dhulbahante nabarkaasi kuma soconay, Garxajis buu ku waday oo uu islahaa kursiga iyagaa ku tareeda. Dhulbahanta ayaa hormarmaray, iyagiibuu cadhadii haddana kula duldhacay, iyagiina khasaaruu kasoo faa'iiday. Haddana Garxajis buu hormarmaray, haddana iyagina khasaaruu kala soo kulmay, haddana Ismaaciil buu hormarmaray. Waa kaa ka qaylinaya. Masaasay garteen oo sideed garatay adigu? Ma nin iyo naagis jecel baa ahaydeen? Nakubenda mini jana. Siyaasadu muxubo iyo galgacal iyo caadifad iyo sidaasaa beri la ahaan jiray maaha. Muuse xukun jacaylku iyo ku indha tiri. Waad carartay, nin $1.6 billion Jabuuti ka soo qaatay. Akhi, waa ku sidee? Xeer Ciise maaha unbaad aayar iska tiri dhul bilaashaa ku siiyey. Wixii xaggaa ka xigaa waa Etoobiya. Awdal wixii xaggaa ka xigaa, ya akhi, waa Etoobiya tiri. Halkaana Canfar baa kaa xigtaa, gudahana Canfar baa kula joogtaa. Markaa gaajood Canfartina ha kugu kacdo mudaharaad. Markay gaajooto ile Canfar lacag baa lagu seexiyaa, ya akhi. Deetna madaxa laysla galo odaygii, deetna kursiga ha laga tuuro, deegaankaba Canfari hala wareegto, Ciisena qaxoonti ha noqdaa tiri uno. Markay is yidhaahda Saylac kaalayna, Xabashigii baaba jooga. Markaa Ciisaha Dirdhaba joogaana waa Xabashi, ka halkan joogaana waa Xabashi. Iyo tanaaju labadoo mustabaqaa ku qaataa tiri. Isaga iyo sinjiyadiisa iyo nasabkiisiba waad baabiisay, xukunkiina waad baabiisay, Jabuutina Canfar baad ku wareejisay. Ile marka la gaajoodo Canfar baa meeshii la wareegeysay. See waay walaalkiis Canfarta Itoobiyana Abi baa gacanta ku haya, tu halkan dhigayana Canfar baa qayb ka noqonaysa ciidamada federaalka ah. Ta gudaha la joogta Ismaaciilna waa Canfar. 1.6 milyankii Ismaaciil dadka ku kala dejinayay. Yaakhi, layrkan kaa baktiin maaha, layrka Ismaaciil baa shida. Kahrabadan kaa baktiin maaha, kahrabada Ismaaciil baa shida. Jabuuti Ismaaciil baa nooleeya. Ismaaciilna lacagta ma sameeyo, dekad bay ka timaadaa. Yaakhi, waad fahantay? Haddaad sidaa garatay adigu, isagu siduu garanaya? Nakupenda mini sana. Miyaa la isjecel yahay markaa? Siyaasadda ma jacayl baa? Waa taynu isdhunkan jirnay, waa taynu isjeclayn, masaasay garteen? Waa waxay ka helaan. Sidanaad garato waxaanaad ka heshay. Sidana waxaa kuu geeyey markaad xaggana ku jabteed, xaggana la weyday, xaggana la weyday, xaggana la weyday, ayaad xaggan qabatay. Tale adduunna waxaad ka taqaanaa Muusow hooyayla shiida. Islaantii iskuulka Quracdheer iyo Maxamuud Axmed Cali iyo xaafadayadii iyo malcaamadii Maxamed Cabdi ciyaalkii ka soo baxay, iyadoo odaygeeda shiidaysa dhagax qaadatee maseertay ee lala guursaday, ee deetna dhagaxun qaadateen. Markaan iskuulkii sidaa uga soo rawaxnay 90-aadkii, ciyaalku saa isu eeganay tiri inta ciyaalkii saa u eegtay 3-dii oo 12-kii duhurnimo.